رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. In shaa Allah waxaan halkan idinka soo gudbinayaa su-aalihii commentiga aad noogu soo weydiiseen jawaabahooda in shaa Allah, barnaamijkii ahaa maxaad ku riyootay. Axibaa'i fillah, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin fadlan subscribe dhaha, gambaleelkana furta si barnaamijyada cusub aan soo dhigayno ay idiin soo gaaraan. Haddii aad asxaabteena aan aadka u jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad magaranaysaay like aad noo saartid in shaa Allah. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Hodan Maxamuud. Asalaamu calaykum sheekh, riyadayda dhowr mar ayaan kusoo weydiiyey, markaan waxaan rajaynayaa in aad iiga soo jawaabi doontid in shaa Allah. Sheekh, waxaan ku riyooday xaajigayga oo hadda iga maqan isaga oo imaanaya, madaxiisana meel walbo oo madaxiisa ka mid ahna waxaa ku taalay cambaar, timihiisuna xoogaa way dhaadheeraayeen, bus iyo busaarad ayaana timaha ka muuqatay. Sheekh, iiga soo jawaab, kheer Allaha ku siiyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Ninkaaga haddii aad iska warhaysaan, aad magaranaysaa isla socotaan xaaladiisa, ogow qof wuxuu u eg yahay, ii sheeg adiga, imtixaan iyo deyman lagu leh inuu yahay. Haddii lacalla uu hadeertaan uu kaa maqan yahay, haddii uu ku imaado ha kalifin ayaa lagu leeyahay. Basaasnimada caynkaas camal ah ma fiicno, waa laga fiican yahay. Haddii aad magaranaysaa aad xog wareysan karto, xog wareyso. Xanuunka iyo magaranaysaa iyo jirada iyo magaranaysaa madaxa oo tin ku taasho aad baa looga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa in ay wax qaldan yihiin, wareyso insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Cabdikariim. Riyo waxaan ku riyooday aniga oo guursanaya gabadha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, riyooyinkan camal aad bay ay u fiican tahay. Marba haddii adiga aad ku riyootay zawjaadka oo wanaagsan adigoo guursanaya, arrin aad u fiican waaye. Gabar oo haddaadan hadda kahor guursanin, gabar daatadiin ah aad u qurux badan ayaad guursan doontaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay qof magaciisa ku soo gaabiyey UV. Waan ku salaamay sheekh iyo dhammaan muslimiinta channelkan. Sheekh, riyadaydu waa yaro dheer tahay, sidaan ayayna u dhacday. Nin aan garanayo oo aan salaada ku fiicnayn oo calan madow wato ayaa ka qaaday calankii, calan cad ayaan siiyey. Kadibna waxaan u tegay niman madax. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Maadaama riyadan ay dheertahay, iska soo gaabinayna. Mafhuumka aan ku fahnay waxaa waaye, adaab dhahdayba kuma fiicna salaada, kuma fiicna ayaa dhahday. Calanka cad waa amru bilmacruuf, calanka madowna waxa weeyaan, ii sheeg adiga, munkarkii weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay qofkaasaytole wixii tabartaada ah salaada Ilaahay yacni kuwaani heen inuu qaato in shaa Allah. Bismi illah.
Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Umu Jamaal Manshaal. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allaha ha ku xafido adduun iyo aakhiro. Gabar eedda u ahay ayaa waxay ku riyootay gaari ama baabuur oo la gadoomayo ilaa iyo 15 toko ayay ku riyootay. Gaarigii markay soo gadatayna isbuuc gudihiisa wuu hallaabay. Wabilaahi towfiiq. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Gabadhan dhowrka jeer ee ku riyootay waa loo digayey. Waxaa la rabay in ma garanaysaa markii gaariga ay gadanaysay istikhaaraysay. Haddii ay istikhaaraysay waxba kama dhibaayo insha Allah, Ilaahay un ha barido. Balse haddaysan istikhaaraynin waa la dhihi karaa gaarigaasi toole oo yacni ii sheeg adiga hallaabidiisa in ay ku furmi karto. Xitaa waxaa laga yaabaaba inay siday wax u aragtay ay u dhacaan, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro. Balse sadaqada ha baxsato, ducadana ha badsato. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Aamino Maxamed. Sheekh, magacaygu waa Raxma Maxamed. Waxaan ku riyooday qoroto amaba bulac aan guriga ka saarayo, haddana habeenkii xigayna qoorta ka jaray bulicii. Riyada labaadna waa ano oo timahayga feeranayo oo dhaadheer oo qurux badan. Waxaan ahay gabadh aan weli guursan. Ii fasir riyooyinkaas sheekh, horeyna waan kugu soo gudbiyey riyooyinkaas, imana aad fasirin sheekh, Allaha ku barakeeyo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyada hore ii sheeg adiga bulaca waxaa lagu fasiraa cayuumanaas, laakiin midan dambe oo tintaada ay aad qurux badan tahay, ay dhaadheer tahay, insha Allah waxaad gaari doontaa horumar iyo deyman lagu lahaana waad iska gudi doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Zakariya Burhaan, assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Ilaahay ha ku xafido. Waxaan ahay hooyo meel degan. Waxaan ku riyooday gurigayga oo la keenayo gabar umul ah oo laga keenay dhakhtarka, kadibna waxaan u goglay sariirtayda qolka jiifka iyada iyo nuunaheeda. Iisoo fasir sheekh, Allaha ku dhowro. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Marka hore ninka nin maa ku qabo? Ninka aa ku qabase ciyaal ma u haysaa, ma u dhashay? Haddii ninku qabo falilaahi alxamda, haddii aadan waxba aadan, haddii wax u dhashayna falilaahi alxamd, haddii waxba aadan u dhalin ninkaaga naag ayuu doonan doonaa oo ma garanaysaay oo ku marmarsiyoonayo in ay u dhalayso, adigana aad u dhali weysay ayay noqonaysaa. Haddiibo nin hadda uu ku qabo ilmana aad u dhashay, waxay ku fasirmaysaa awlaadaada insha Allah. Haddii wax guursanin waxbay guursanayaan, haddii wax dhalin waxbay dhalayaan biidni illaahi alkariim. Saas weeyaan. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Nasro Siyaad. Sheekh, kheer Allaha ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday ano oo warqad lay tusaayo oo lay dhahayo shaqo ayaad heshay. Haddii qalbigaaga ay ku jirtay inaad ma garanaysaa shaqo heshid way noqon kartaa. Haddii oo qalbigaada aysan ku jirin, muraad adiga aad lahayd ayaad ma garanaysaa heli doontaa, ama duco Ilaahay aad weydiisatay ayaa Ilaahay ku aqbali doono insha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Fowsiyo Bootaan. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido adduun iyo aakhiro. Sheekh, waxaan ku riyooday warqad oo oday duq ah ii qoraayo, mar kastana waan ku riyoodaa warqadda. Riyada labaadna waxaa weeyaan aniga iyo gabadhayda oo waddo dheer ku socono. Jazaaka Allahu khayr. Adiga iyo gabadhaada camalkiina camal haddaad idinkaa is yaqaano, waddada dheer ma toosneed mise way qalqaloocneed? Noogu soo celi. Hadday toosneed amaba ha noogu soo celinin, adiga ayaa fahmaya. Hadday toosneed Waddada siraatalmustaqiimka ayaad haysataan. Hadday qalqalloocneedna ama ay jajabneedna, waddadaasi waddo xun ama ma garanaysaa camal xun ayaad haysaan. Adiga gabadhaadaba ka digtoonaada. Midda ninka warqadda kuu soo dhiibayo waxaa weeyaan inaad garoob tahay ayaan magaranaysaye. Haddii garoob adiga aad tahay, qof baa guur kaa rabo. Haddii adiga nin ku qabana, qof ayaa edeb daro kaa rabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Fariido Maxamed, asalaamu calaykum Sheekh, Alle ha u sahlo walaasheena nasiibka gashay. Waa fahmi la'ahay nasiibka gashay. Arrintan waa fahmi la'ahay nasiibka, yacni nasiibka la galaayo. Haddii la ii faahfaahin lahaa way fiicnaan lahayd. Way idinku asfahamsan tihiin, laakiin aniga ma fahamsanin nasiibka gashay. Ma sheegi kari. Waa yacni gabadhii xalay usoo jawaabaya waa dareensanahay, nasiib baan gal rabaa isoo duceey dhehaysa, laakiin nasiibka la galaayo maxaa waay inaan ku dhahan rabay. Haddana gabadhan way ku fahansan tahay nasiibka gashay Allah kuu sala leeyahay. Nasiib la galaayo weligay ma maqlin. Qof nasiib leh waaba maqlay, qof yani nasiibka naftirkiisa la dhexgalayo weligay ma maqlin. Taas waay. Waxay kaloo dhahday walaasheena oo faataxada aynu u marnay, abbaayo Rabbi ducada ku aqbalo. Axsanti waa baaraki lahu fiiki in sha Allah. Waa mahadsan tahay walaasheyda qaaliga ah, gabadha la dhahayo Fariido Maxamed. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Qunees Fakhi. Qunees Fakhi. Asalaamu calaykum Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo ordayo, mana lay ceyrsanaynin, si fiican oo caafimaad ama fudud aan dareemayey markaan ordayey. Xaas ayaan ahay. Jazaaka Allahu khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Riyadan aad bay u wanaagsan tahay. Riyada marka qofku uu ordaayo, orodkana uu u fudud yahay, aan lasoo ceyrsanaynin, muraadkaad lahayd baad si degdeg ah ku gaari doontaa. Waayo qofku markuu socdo iyo markuu ordaayo wakti fiican goormuu gaaraa meeshii uu rabay? Markuu ordo ma aho. Dantaada ayaad gaari doontaa, muraadkaada ayaad gaari doontaa, wixii qalbigaaga ku jira Ilaahay ayaa og. Kuwad waxa hadda aad samaynaysid le kuwad, insha Allah waad heli doontaa. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Bilat Jaamac. Bilat Jaamac waxay leedahay: gurigaygii baan imid, markaan soo galay waxaa soo galay jiric baalal leh. Jiric jinac maa laga wadaa, laakiin barnaamijkeena waxaa la dhahaa maxaad ku riyootay. Qof markuu soo qoraayo uuna soo salaamo, kabacdi wixii yacni Ilaahay carabkiisa ka soo saaray oo wanaagsan aan kala kulanno, duco iyo mahadnaq wixii la mid ah, kabacdi waxaan ku riyooday ayuu dhahayaa. Laakiinse adiga waxaa dhahday gurigii baan imid, yacni sheeko caadiya ka dhigaysaa. Inay riyo tahayna waa laga yaabaa, inaysan riyo ahaynna waa laga yaabaa. Laakiinse waxaan isku dayayaa inaan tookadan aan kuu fasiro. Haddii mar kale aad igu soo celinaysid, waxaan ku riyooday dheh. Markaadna salaamto kabacdi carabkaaga hadallada wanaagsan Ilaahay uu kaa soo saaro aad noo soo kasto, kabacdi waxaan ku riyoodanay dheh. Cadaabtaas ayaa jirto, waana iga raalli ahaanaysaa. Waaya, su-aashaada aan u gudagalna. Marka waxaa dhahday gurigii baan imid, markaan soo galay waxaa soo galay jirac balale. Jirac yacni jinacaan u naqaana midka madmadow oo urka badan ma aho. Haddii kaas uu yahay kaasaan u fahmaya oo baalaleh waa jiraa. Meel walbana buuxiyey, xitaa weelashii. Markii iri xir albaabka waa maqnaa, albaabkiyaaba maqnaaba, albaabka waa maqan yahay. Gurigii dad aan aqoonin baa joogo. Sheekhow, waxaan ahay xaas, cafi iyo caafimaad ayaan rajaynayaa, bay dhahday. Maasha Allah, riyada jilaca ma fiicno, albaabkii oo guriga ka maqanna ma fiicno. Laba mid un bay noqoni. Dad aadan aqoonina guriga waa joogeen. Horta haddii nin xaasan ahay dhahday, saan jeclahay, ninkaaga waa lagula haystaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Qaali Qurux. Qaali Qurux: Sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo dooli cagaaran igu soo ordayo, waan jiifay, hoostana iga soo galay. Waxaan ku soo orday dheh gabar aan saaxiibbo nahay, waana qayliyey, gabadhiina way igu qoslaysaa. Dooli weyn Oo cagaaran, biliis ii fasir sheekh, kheer Allaha ku siiyo. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Dooliga weyn oo halka xabaley ah, inaad xaas tahay iyo inaad magaranaysaay garoob tahay ama gabar tahay noomaad soo kala sheegin. Haddii oo nin uu ku qabo, ninkaaga naag ayaa kula haysato, laakiin labo midna waa caaqilnimo, midna waa doqonnimo. Doqonnimada waxa waay ma taqaannaa? Hadalka hadda aan ku dhahay, haddii aad ninkaaga aad ugu duusho, naagaad ma garanaysaa qarinaysaa aad dhahdo, doqonnimo waaye. Haddii laakiin aad wax ka fiirsatid oo wax baarbaartid, caaqilnimo waaye. Marka haddiiba oo nin uusan ku qabin ma aho, ii sheeg adiga saaxiib haddii adiga aad leedahay ayaa qof adiga saaxiib ka dhiganaysid kaa jiidanayo saan ku dhahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Laakiin labadaas adi lee waaye, ama doqonnimada dooro ama caaqilnimada dooro, in sha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Axmed Abaadir Cabdiraxmaan miya mise Cabdir aa ku qoran, Cabdiraxmaan umayna. Asalaamu calaykum. Waxaan ku riyooday anoo masaajid ka soo baxay, laba nin oo aad isu feeraya oo dad kalena kala celinayaan, mana garanaynin. Waayahay, haddii laba qof asxaabtaada ah ay isdagaalsan yihiin, heshiisii. Haddii adiga qof aad la dagaalsan tahay, adiga qudhaada qofka la heshii. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Maxaa yeelay masaajid qof ka soo baxay iyo dagaal isma laha. Waxbaa lagu tilmaamayaa in sha Allah. Cabdiraxmaan Cali, asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, waan ku cusbahay. Waxaan ku riyoodaa wax badan oo igu soo noqnoqda: shan libaax, laba aar waaweyn iyo saddex caadi ah, isku dayayaan caruurta in ay iga cunaan. Caruurtaada cayuumanaas ayaa hayo, qur'aami in sha Allah. Ii sheeg adiga biyo tahliil u tuf amaba cashar u tuf, kabacdi labada gelin ku bilbil, in sha Allah Ilaahay ha ku caafiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa in sha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.